Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti habboon meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga oo idinkaga imaanaya xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warkaanu idinku haynana waxaa ka mid a: Labada gole ee baarlamaanka Somaliland oo si wada jir ah u meelmariyey in saldhig milatari ay dowladda Imaaraadka Carabtu ka samaysato magaalo xeebeedda Berbera. Wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobay Soomaaliya, Ambasador Michael Keating, oo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta u ah maamulka Jubbaland. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Imaaraadka Carabta oo si weyn u taageeray madaxweynaha cusub ee dalka, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Hay-adda culimmada Soomaaliyeed oo ku baaqday in salaad roobdoon ah la tukado si Ilaahay markaasi nooga dulqaado abaaraha baahsan iyo biyo la-aanta ka jirta dalka. Xisbiga mucaaradka Wadanina waxauu si adag uga soo horjeestay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay saldhig milatari ka samaysato degmada Berbera. Wararka dibadda ee aan idiin haynana waxaa ka mid ah. Iminkana warkii oo fidsan. Wafdi ballaaran oo hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Michael Keating, ayaa gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta u ah maamulka Jubbaland. Wariyaheenna Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa warkan halkaasi nooga soo diray.
Wafdi uu hogaaminaya safiirka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Mr Michael Keating, ayna qayb ka yihiin wakiilka Midowda Africa, Mr Francisco Madeira, oyna ku weheliyaan kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee dhanka arrimaha bini-aadanimada ee Soomaaliya, ayaa soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxtooyada magaalada Kismaayo ayaa kulan albaabadu ay u xidhan yihiin ay kula yeesheen mas-uuliyiintan Qaramada Midoobay ka tirsan madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, iyadoona kulan saacado badan qaatay uu ka socday xarunta madaxtooyada. Intaa kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Mr Michael Keating.
Ficlanna markii hore ka hambaliyeeyey doorashadii dhacday Soomaaliya 8-dii February oo si nabada ku dhacday iyo arrimo badan oo la xidhiidha xuquuqda bini aadamnimada, arrinta howlgalka ciidamada AMISOM iyo operationkii la qaadi lahaa Jubba Corridor iyo xoreynta deegaanada, arrimaha horumarinta bulshada iyo guud ahaan bal xaaladda Soomaaliya ee wejiga cusub ay gelayso isbeddelkeeda. Waxaan isleeyahay guud ahaan waan isla afgaranay inta badan qodobadii aan ka wada hadalnay, oo aan isleeyahay waxay ahayn qodobo midho dhal ah ee wax badanna kusoo kordhin karaya, annagoo u wada hambalyanay madaxweynaha cusub, islana sheegnay madaxweynaha cusub haddii international community ayna ula shaqaynin sida ay dhabta ay tahay iyo Soomaalidu, rajada badan ee shacabka Soomaaliyeed qabaa inay wax badan hoos u dhacayaan. Shayga muhiimkiina ay tahay in lala shaqeeyo, waxa ugu badan ee lagala shaqeynaya tahay amniga lagala shaqeeyo iyo horumarinta. Haddaan security-ga la helin, wax badan oo la xaqiijin karaa ma jiro. Aad baanan insha Allah isula afgaranay, waxaana rajaynayaa inay ballanqaadyada ay ballan qaadeenna fulin doonaan, annana aan fulin doono.
That has generated a great sense of possibility, of optimism, and we hope that this will result in collective efforts to resolve many of the challenges we are facing. And these include security, responding to the drought and preventing a famine, and strengthening institutional capacity. We've also been talking about the partnership between the UN, the African Union, and the Jubaland authorities, as well as some of the things that we can try and achieve together in the coming months with the new president in Mogadishu, as well as how we work together to contain the threat from Al Shabaab.
Here in Jubaland. So thank you, Mr. President, once again for inviting us. It's a great pleasure to be back in Kismayo.
Sidoo kale wakiilka Midowda Africa ee Soomaaliya, Mr Francisco Madeira, Andrew Gilmour, kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee dhanka xuquuqda aadamaha, ayaa dhankooda si wada jira oola hadlay warbaahinta, iyagoona sheegay in dhammaan ay kala hadleen arrimaha xuquuqda aadamaha iyo sidoo kaleeto qodobo kale oo ay ka mid yihiin ammaanka iyo iskaashiga. Si kastaba ha noqotee, mas-uuliyiintan ka tirsan Qaramada Midoobay ee soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa wuxuu noqonayaa imaatinkooda kii ugu horreeyey intii la doortay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wafdigan ayaa isugu jiray dhowr qaybood oo kale ah kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee dhanka xuquuqul insaanka, wakiilka Midowda Africa ee Soomaaliya, Mr Francisco Madeira, iyo wakiilka Qaramada Midoobay, Mr Michael Keating. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Fadhi ay si wada jir ah u yeesheen labada gole ee baarlamaanka Somaliland ayaa cod aqlabiyad leh ay ku ansixiyeen in dowladda Imaaraadka Carabtu ay saldhig milatari ka samaysato magaalada Berbera. Wariyaheenna Maxamed Faarax Coomade.
Fadhi wada jira oo labada gole ee baarlamaanka Somaliland ay ku yeesheen xarunta golaha guurtida ayaa waxay cod aqlabiyada ku ansixiyeen saldhigga dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka codsatay xukuumadda talada haysa ee Somaliland. Fadhigani oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu ka jeediyey khudbad. Khudbaddani ayaa nuxurkeedu ahaa in labada gole baarlamaan ee Somaliland ay ka gutaan heshiiskani waajibaadkooda dastuuriga, waxaana sidoo kale khudbaddani ku duugnayd faa'iidada ay Somaliland ku bedelanayso saldhiggani militari ee ay dowladda Imaaraadka siinayso.
Waxaanu bixinaynaa saldhig military qaraar ahaana waxaanu dhaafsanaynaa wax weyn oo inoo
Hala dhegeysto, hala dhegeysto.
Haddii aan isdul taago qodobo ka mida mashaariicda laynoo fulinayo, waxaa ka mida dhismaha jidka u dhexeeya Berbera ilaa Wajaale, Berbera Corridor, oo dhan 250 kilomitir. Wuxuu ku kacayaa $250 milyan marka la eego daraasadii iyo naqshadii ay sameeyeen khubaradii dowladaha Midowga Yurub ee inaga caawinayay. Waxay caddaynayaan in halkii kilomitir uu kacayo $1 bilyan. Mudanayaal, waxaa baadidoon ugu jiray 16 sano sidaan u heli lahayn kharashka ay ku kacayso waddada halbowlaha u ah nolosheena. Nasiib darro, abaal iyo ammaan toona ku weyn. Mudanayaal, waxaan maanta u baahannahay inaynu kasbano saaxiibo badan oo aynu isku kaashano siyaasadda, dhaqaalaha, nabadgelyada, horumarka iyo maalgashiga dalkeena ee dabarkiisu dushiisa jiifo.
Markii loo qaybiyey mudanayaasha nuqulka heshiiskani ayaa waxaa halkaasi ka dhacay buuq iyo sawaxan ay sameeyeen xildhibaano ka soo horjeeday heshiiskani, kuwaasi oo ku dhawaaqayay ereyadani, islamarkaasna ka soo jeeda intooda badani xisbiga mucaaridka ee Waddani.
Heshiis kan waa nuxur. Heshiiskii keena, heshiiskii keena, heshiis la kaalay.
Lama oggola. War dalka milatari la keeni maayo. Ma ogolin, ma ogolin, no, ma ogolin. Milatari la keeni maayo, no. Heshiis ma milatari ma ogolin.
No! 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 No!
Xildhibaanadii diidanaa heshiiskani ayaa booliska Somaliland waxa ay kaga saareen xoog fadhigii labada gole, iyadoo intaasi kadib.
Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeedna waxa ay soo dhoweyn ballaadhan u sameeyeen Xildhibaan Canab Xasan Cilmi oo horey u ahayd guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waryaheena Axmed Yuusuf Sule.
Kulankan ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu soo dhaweynayay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee ururka haweenka, haatanna ah xubin ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Canab Xasan Cilmi, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee haweenka Soomaaliyeed.
Qaar ka mid ah haweenkii ka soo qaybgalay kulanka ayaa ka sheekeeyey waxqabadkii Marwa Canab intii ay ahayd gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka.
Haddaa uga gudbo Canab, waxaa weeye Xaawo Taakadii labaad baan aaminsanahay, sababto ay tahay dalkoo dhiigbaxaya oo hilbowlayaashu dhiigu ka sayrinayaan ayay waxay tiri Canab waa inaan haween Soomaaliyeed annagoo bannaanka istaagnaa oona say xidhannaa.
Canabna waa soo dhawaynaynaa insha Allahu. Maanta kaliya kama rabna Canab, mar walba inay naga warqabtaan rabnaa, mar walba inay nala joogtaan rabnaa, mar walba waxaan u baahannahay iidaa qaranka noogu dhex jirta inay u gudbisaan rabnaa. Annagana heegan waxaan u nahay wax allay wixii waxqabada kolley wayna taqaan waxqabadkeenna, iyadoo hadda looga sheekayn maayo. Hambalya ayaan leenahay.
Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gabale oo ka hadashay kulanka ayaa ka codsatay xildhibaan Canab inay codka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku matasho haweenka Soomaaliyeed.
Waxaa noo muuqda codkii haweenka Soomaaliyeed inuu gaaray meeshii ugu sarraysay ee looga talinayay dalka Soomaaliya. Waxaan guddoomiyaheenii hore leeyahay, gabdhaha Soomaaliyeed ee maanta halkan fadhiya, ma jiro qof marka aad la joogtayna aadan ka warqabin baahideeda oo aadan xogteeda haynin. Hadda markaad naga maqneedna ma ku jirto qof aadan xogteeda haynin ayagoo guryahooda jooga oo aadan uga warqabin oo aadan ku xiriirinaynin, ma jirin. Sidaa daraaddeed inaad ku matasho baarlamaanka, inaad codkooda ku hadasho, inaad xuquuqdooda u dagaalanto.
Gabagabadii kulanka waxaa soo afmeertay xildhibaan Canab Xasan Cilmi, iyadoona tibaacday inaysan ka dhex bixin haweenka qaranka Soomaaliyeed oo ay ku matasho baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan galay sharci dejintii. Markaan sharci dejintii galay, xaqdarrada cadaaladda darrada haweenka haysatay aad baan uga muroora dilaac. Miisaaniyadda oo kale markaan arkay, dheri ninka ku dhow waa lafta kala baxa Soomaalida ka maqli jiray. Dadka miisaaniyadda u qoran tahay markaan arkay iyo ururka haweenka qaranka iyo dhallinyarada iyo gobolku meeshay taagan yihiin, Ilaahay unbaa.
Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee Somaliland waxa uu si adeeg uga soo horjeestay in dowladda Imaaraadka Carabta ay saldhig militari ka samaysato magaalada Berbera, taas oo labada gole ee baarlamaanka Somalilandna ay ansixiyeen. Waa kan mar kale Maxamed Faarax Coomade oo Hargeysa ku sugan.
Hoggaanka sare ee xisbiga Waddani iyo mudanayaasha diidanaa heshiiska saldhigga militari ee ay Somaliland ku wareejinayso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa ay gaashaanka ku dhufteen saldhiggaasi lagu wareejinayo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaanay sidoo kale sharci darro ku tilmaameen ansixintii ay labada gole ee wakiilada iyo guurtidu ay ku ansixiyeen heshiiskaasi. Waxaana hoggaanka sare iyo xildhibaanadii qaar ka mid ah hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaanu shacbiga reer Somaliland ugu caddaynaynaa, annagoo xildhibaanadii xildhibaano fara badan oo wadaniba halkan fadhiya, hoggaankii iyo kaadiradii xisbiguna way fadhiyaan. Xalayto waa kii guddoomiyaha golaha wakiiladu hadlay. Hadalkiisa xalayto waxaa ku jirtay wax heshiis ah, siduu sheegay Doctor Sacad, wasiirka arrimaha dibaddu, wax heshiisa oo Somaliland iyo Imaaraadku wada galeen ma dhicin haba yaraatee. Soo ma hayntaa markhaataa u dhacay. Haddaba maanta waxaana la hor keenay waraaqda ah. Waraaqdaas waa afartaa bage. War bal hadeega oo af Soomaaliya meel allaaliya meel saxiix laba daraf ku yaallo, laba qayboodna haba yaraatee ma jiro.
Intaa aan noolaa na dowlad un baan la joogay faqashtii ku jirto. Weligay macaamilka maanta ka dhacay meesha golaha guurtida gudihiisa intaa noolaa ama siyaasad soo arkay ama shaqaale ahaa ma arag maanta ka hor. Anigoo meel iska taagan waxba samayn baa inta la yimi lay gacan saaray, dhulka la igu tuuray, waa sooxay runta haddii doonayso. Dabeedna anigoo bannaanka jiifa ayaan miirsaday. Waxaa dhacday xildhibaanadana waa la xidho, saddex xildhibaan baa la xidhxidhay.
Waxaan aan dareemayaa dowladdii la riday ee lagu riday military ayay ahayd iyo maxay ahayd toy afduub bay dalka ku haysataa. In qiso kale lagu riday baan u malaynaya, wax kalea lagu riday. Sababtu waxa weeye iminka xukun military ayaa muuqda, jajuub baa muuqda, waxa muuqda maxay ahayd toy sharcigii oo aan inaba lagu dhaqmayn. Waxaan isleeyahay Buuggii yaraa ee Somaliland qoratay maalin dhaweydna waan ka hadlay. Haddii la ixtiraami waayo oo lagu dhaqmi waayo, in nin waliba wejigiisa u dhaqaaqi doono.
Waxaan ku bilaabayaa horta, waa Ilaahay mahadii haddaan maanta madaxtooyadii ka maqanahayo, golihii baarlamaanka inta la xidhxidhay gudaa loogu galayoo qaara la xidhxidhay, qaara la laayayo. Waa Ilaahay mahadii inaan maanta ka maqanahay iyadoo foolxumadaasu dhacday oo aanan ku soo gaadhin maanta. Marka labaadna waxaan runtii cambaaraynayaa oo aada uga xumahay in xoog la adeegsado oo loo adeegsado baarlamaan aan qorya sidan oo hubaysnayn oo ra'yigooda ka hadlaya oo xaq u leh oo weydiinaya waar heshiis iyo sharci weydiinaya, in xoog loo adeegsado, qaara la xidho, qaara la laayo. Runtii aad baan xisbi ahaan oo cambaaraynaynaa.
Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa.
Isku beddelka lacagaha shilin Soomaaliga iyo dollarka ayaa hoos u dhac ballaadhan ku yimid maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho. Ha yeeshee maanta ayuu kor u soo kacay. Wariyaheenna Eglal Maxamed Ibraahim ayaa u kuur gashay.
Kadib markii 8-da Februari Muqdisho lagu doortay madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa sare u kac xoogan laga dareemayay sarifka lacagta doolarka iyo shilin Soomaaliga, iyadoo ugu dambeyntii maanta uu halkiisii sarifka kusoo noqday. Halka dolar ayaa lagu sarifi jiray lacag dhan 22,000 oo shilinka Soomaaliga ah, halka maalmihii lasoo dhaafay lagu sarifayay lacag dhan 16,000 ilaa iyo 18,000 oo shilinka Soomaaliga, iyadoo ugu dambeyntiina maanta uu halkiisii kusoo noqday laguna sarifayo halkii dolar lacag dhan 22,000 oo shilinka Soomaaliga. Qaar ka mid ah dadka sarifa lacagta oon suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir kula kulmay ayaa iiga warbixiyey halka uu iminka marayo sarifka iyo sidii uu ahaa 4 maalmood ka hor.
Maalmahan sariflaha aad iyo aad ayaa u liitaa, yacni ma aqaan saan waxu yihiin. Yacni shalay daraad yacni xoogeer waa aad oo hoos u dhacsanaa, 17 ilaa 18. Ummaddiina waa rafaasihiin, anikiina waa rafaasannahay maadaama sarifliinahay. Yacni maadaama mar walba oo yacni lacagta hoos u dhaceyso, anigan waxaa cabsi u qabnaa lacagta kaash si kusoo qaadlayna cabsi u qabnaa.
Maalmo hore sida Khamiis, Jimcadii oo kale raqiisii ahaa iyo shalay. Hadda xoogaa maanta sida lagu dhaamaa waa 2,100,000, 2,120,000. Meelaha qaar doraad iyo shalay wuxuu ka ahaa 17, 18, 16 la sarifaya xaafadaha, laakiin suuqa hadda 2,120,000 waa. Sarifku wuxuu la shaqeeyaa politika, siyaasadda. Siyaasadda isbedesho, sarifku isbedelaa.
Dhanka kale, ganacsatada wax ku iibisa suuqa degmada Xamarweyne ayaa iyaguna iiga warbixiyey saameynta uu ganacsigooda ku yeeshay isbeddelka ku yimid sarifka.
Marka maciishadu baryahan waaba iska haddee sarifka ma ogey, badeecadii meeshii hore bay taagantahay, meeshii hore taagneed ay taagantahay. Wax isbeddel oo ilaa haddeer dhacay sarifka waa haddeerna beriga gadaal buu u noqday, haddeer meeshii ku yimid uu noqday.
Waxaan ka yaabanahay sariflayaasha siday noo galeen, ayadoo alaabtii raqiisin oo wixii beec ay isla soconin, doolarkii iyo alaabtii ayadoo isla soconin ayay doolarkii dhulka ku, shilin Soomaaliga dhulka ku dhufteen. Waxaas laablakaca la yidhaha mahayne lama yidhaaho. Maxaa la dhahaa, waxda hoos u tegey. Hadday alaabta raqiis ahaaneed oo beesadan ku sarrifan ay noo goyneed, wax fiican ahaaneed, laakiin ayadoon ba laga heshiinin.
Taliyaha ciidanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, Gaashaanle Aadan Muuse, ayaa ka tacsiyey geeridii ku timid Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee Puntland.
Taliyaha ciidanka garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, Gaashaanle Aadan Muuse Jaamac, ayaa waxa uu tacsi tiraanyo leh ka diray eheladii qaraabadii uu ka geeriyooday Janaraal Cadde Muuse oo dhowaan lagu aasi doono gudaha magaalada Boosaaso. Aadan Muuse Jaamaca, taliyaha garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, ayaa Alle uga baryay marxuumka inuu jannada Fardowso ka waraabiyo, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraanyo leh aan ugu dirayaa Allah u naxariistee marxuum Maxamuud Muuse Xirsi oo loo yaqaano Jenaraal Cadde. Allah u naxariisto, intii uu ka tegeyna samir iyo iimaan Allaha siiyo, ka siiyo dhammaanteen oo aan anigu ka mid ahay. Allah u naxariisto. Waxyaabo badan baa lagu xasuustaa, dembigiisa alla hadaayo. Tacsidaas tiiraanyaha leh waxaan halkan ugu dirayaa gaar ahaan qoyska hoose uu ka tegey, muxuu ahaa, xaaskiisii iyo ciyaalkiisii iyo dhammaan reer Muuse Boqor.
Allah u naxariisto, samir iyo iimaanna Allah naga siiyo. Aniga si gaar ah waa ninkii ugu horreeyey oo xidigta ciidamada booliiska ay siiyey i dallacsiiyey. Ninkii labaadna wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Ninkii saddexaadna wuxuu ahaa madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hadda madaxweynaha ah. Dhammaantood waxaan Ilaahay ugu rajaynayaa guul, inta dhimatayna Allah u naxariisto. Si gaara waxaan ugu tacsiyeynayaa, Allah u naxariistee, Maxamuud Muuse Xirsi oo loo yaqaano Jenaraal Cadde. Anoo ku hadlaya magaca booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaana magaca.
Qaar ka mid ah dadka naafada ee ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaaladooda nololeed, waxaana ay sheegeen in ay yihiin kuwa dhibaateysan islamarkaana aan haysan wax caawimaad ah. Waxa ay walaalaha muslimiinta ah ugu baaqeen in ay la soo gaaraan gargaar bini'aadanimo. Haddaba mar aan ku booqday xarun ay isugu yimaadaan dadkani naafada ah ayaa waxa ay iiga warbixiyeen baahiyaha ay qabaan.
Waa xanuunsanahay, wax ma qabsan kari, wiil ma dhalan, gabar ma dhalan, wax ii xoojiyo suuq ii galo male, ijaaraan ku jiraa, waa dhiibi waay. Dantaasaa waag buri inta i keenaysa 6 saacaan ka taga anoo baahan, gurigii wax iima jiraan. Dhibaatadaasaa dawladda cusub oo imaada an noo warbixisiin aa un baahannahay, dhibaato xoog laana hayso.
Weynaana hayso, dhibaataana hayso, ma shaqaysan karno, lugaan la'nahay, sinaan la'nahay, gacanaan la'nahay, ma xoogsan karno. Waxaan iiga codsanaynaa dowladda, aan ka codsanaya dadka dalka xukumaayo, waxaan ka codsanaynaa in kaalmo weyn si degdeg ah ay nagu soo gaarto. Aan ka codsanaynaa, ma shaqaysan karno, gacmo iyo lugaan la'yaa la la'yahay hooyo, guri dunsan waa lagu jiraa, buush waa lagu jiraa, dhibaato weynaana hayso. 114 qur-aanka cadadiisa aanigu duceynaynaa inaadna soo xasuusatiin oo na ogaatiin.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda oo muslimiinta inaynu soo gargaaraan si cuuryaan u nahay. Waxa ma qabno, guryo ma qabno, guryihii buubuuj waa nugu soo tifqaayi, roob hadiis da'o raashin ma qaadani, baayaana dishi lugti jiis waay kab oo lugti uran ma noola siinaayo, meelaa noola safa, waxaa noo leey walxaa niila soo wadaa, wax ma noola siinaayo, uu kale gudoominaa dadka wax loo soo dhiibo waa wax la siinoonin, lacagaa noola soo dhiibo ma noola siinaayo, rafaadkaasaan ku dhex jirnay unug.
Cabdi Haaruun oo ah afhayeenka ururka naafada degmada Jowhar ayaa isna ka hadlay xaaladda nololeed ee haysata dadka naafada ee ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana uu sheegay in dadkani ay yihiin dad aad u dhibaateysan islamarkaana aysan jirin cid siisa wax gargaar ah.
Baahida curyaamiinta gobolka Shabeellaha Dhexe ama degmada Jowhar aad ba abaaraha iyo dhibaatooyinka dhacay ayaa annagana si toosa noo saameeytaa. Dad gaari ku xamaashana manihi, gaari gacneedna ma qaadi karno, gaari dameerna ma qaadi karno, jibaalna ma aana soo falan karno. Waxaanu nahay ummad u baahan.
Culimaa udiinka Soomaaliyeed kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku baaqeen in la tukado salaad roobdoon ah si Ilaahay nooga dulqaado abaaraha baahsan iyo biyo la'aanta dalka ka jirta.
Kulankan oo ahaa mid lagu rabituugayo inuu Alle ummadda Soomaaliyeed ka qaado abaaraha baahsan ee ka jira dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay qaar ka mid ah culammada Soomaaliyeed, aqoon-yahano iyo wakiilo ka kala socda jaamacadaha dalka. Culimmadii ka qayb gashay kulanka ayaa ku baaqay in maalinta Khamiista oo ay taariikhdu ku beegan tahay 16-ka bisha labaad ee sannadan in ay tahay maalin roobdoona, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay tukadaan salaatul istisqaa ama salaad roobdoon ah oo ay ummaddu u gacmo horsadaan Alle si dalka abaaraha ka jira uu Eebbe ugu qaado.
In la soomo 4 maalmood oo maanta ay bilow ka ahayd, bacdiyaa culummada soomeen, bacdina kama warqabin. 3 birina oo kabacdi la soo maanta 3 birina ka dambayso beriga maalinta Khamiistana salaatul istisqa la dukado, saasaa culummada la soo jeedshay. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa Ilaahay in loo to Ilaahay dunuubtayna ha dhaafo, culayskayna Ilaahay inuu qaado, Ilaahay la baryo badar oo magaciisii dadka laga baryo waxba laga dheefi maayo, dadna ma gaaraayo. Nicmada Ilaahay asaa bixiya.
In Ilaahay aan u tooba kayna dhammaantayna, ruux weliba ruuxi in qalbiga laysu furo, in laysmasaamaxo. Marka la tooba keenaa, toobadu shuruud ay leedahay.
Shardiga koowaad waxaa waaye iqlaacu dembi, in dembiga laga fogo. Qofkii qof macnaa ganacsigiisa raba ku jira uu joojiyo. Dadka oo huteelada, maqaayadaha le, xeebaha degan oo laga cabanayo oo meelaha qaarkood, kulli ma ahayne, munkaraadku ay ka jiraan, laga dhaqaaqo oo gacmaha laga laabto oo wixii munkara la joojiyo. Meelaha khamriga lagu cabaayo in la xidho.
Innaga maadaama dad muslimiina aan nahay, Ilaahay subxaana wa tacaala aanu qaylo dhaaminno, sida Ilaahayba uuna yidhi: "Fafiruu ila Allah", Ilaahay xaggiisa u soo carara. Markay dhibaato iyo rafaad iyo wax dhacaan, Ilaahay xaggiisa in loo toobad keeno. Marka iyadoo taas laga duulaayo yaa barnaamijkan loo soo qabanqaabiyey, maxaa yeelay Ilaahay asaga ayaa dadka deeqi kara. Marka bilowgaba inaan halkaa ka bilowno, kadibna isu naxariisashadii iyo gurmadkii abaaraha iyo dadku inay wax isa siiyaan. Asbaabta oo yani roobka ku imaada waxaa ka mid ah isu naxariisashada. Marka sidaas ayaan ugu talagalnay. Diinteena Islaamku yani waxaa inoo jidaysan haddii waxyaaba inala soo gudboonaadaan meesha loo cararo.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa u kuurgalay xaaladda waxbarasho ee gobolkaasi Togdheer, wuxuuna booqasho ku tegay qaar ka mid ah dugsiyada waxbarashada ee ku yaala gobolkaasi. Wariyaheenna Jaamac Saleebaan.
Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, gudoomiyaha gobolka Togdheer, iyo maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa maanta kormeer ku tegey qaar ka mida dugsiyada waxbarasho ku yaala magaalada Burco, waxaana dugsiyada mas-uuliyiintan ay kormeereen ka mid ah Sheekh Bashiir, Maxamuud Axmed Cali iyo Togdheer. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa ka warbixiyay ujeedadu daaran yahay kormeerkoodan ay ku mareen qaar ka mida dugsiyada waxbarasho ee magaalada Burco, waxaana sheegeen inay tahay kuurgalka xaaladda waxbarasho ee dugsiyada gobolka Togdheer.
Waxaanu kormeer ku maraynay dugsiyada degmada Burco, wafdi uu garwadeen ka yahay guddoomiyaha gobolka Togdheer, indha indhayn iyo xaaladooda inaan u kuurgallo oo la soconno oo iskuulladaan ka war haynaa baanu u nimi. Kan iminka aanu taagannahay waa iskuulkii Maxamuud Axmed Cali. Xusuus gaara buu aniga kolley igu leeyahay, waa dugsigaygii hoose dhexe aan ka baxay. Xaaladduna waa fiican tahay, maasha Allah. Dugsiyaduna si wanaagsan bay hawshoodu ugu socotaa, waanay waxbarashadoodiina way ku jiraan, wax dhibaatayna kama jiraan. Xaaladooda inaan la soconno maalin walba ama maaragtay wiigiiba mar oo kale inaan iskuullada qaar aan maaragtay soo booqannona way noogu jirtaa. Xaaladduna aad iyo aad bay u fiican.
Run ahaantii maaha markii ugu horraysaan iskuullada soo kormeerno. Waa madaxdii berrito, waa mustaqbalkii dalkan. Had iyo jeeraale waxaan isku daynaa inaan dhiiri gelinno waxbarashada, baahiyahooda iyo cabatinkoodana inaan la soconno, sida iskuulka dugsigii sare ee aynu soo marnay oo kale, waayo waxyaabo badan ayaa jira oo qofku markuu dhallinyaro yahay ee uu teenager yahay ee uu meel higsanayo, had iyo jeeraale in lala socdo lana waaniyo si hamigiisa uu u geliyo. In badanoo ka midii halkay wax sokay hagsato inay higsadaan meel fog, dhiirigelin bay u tahay. Taasi ayaa ugu muhiimsan, iyo inaan la soconno xilligii waxbarashada oo hadda la geli doono gabaabsiya ee dugsisaniyeedku soo xidhmaayo, in ay heleen xiisadihii ay u baahnaayeen, inay macallimiinta ka cabanayaan. Meelaha qaarkood macallimiin baa laga cawday, waan ka beddelay, waan ka xog wareysanaynay dugsigii sare oo kale sidaa arkayseen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mana aha kormeerka iyagani mid maanta unahe, wiigiiba inaannu hal iskuul ama laba iskuul tagno.
Dugsiguna waxa weeye dugsiga Maxamuud Axmed Cali, waa aabbihii waxbarashada ama father of Somali education. Iyo waxaynu leenahay soo dhowaada, booqashadiinuna ayay naga kala goyn si aad mar walba u eegtaan hannaanka waxbarashada.
Jaamac Saleebaan Cumar, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.
Daawadayaal, intaas waxaan ku soo gabagabaynaynaa guud ahaanba war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay oo aan idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.